Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibayaal, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak. Insha Allahu, sidaad YouTube-ka Baahiya Podcast aad uga barateen inaan mar walba soo gelino barnaamijyada dhalinyarada faa'iidada u leh oo ay ka mid yihiin waxbarashooyinka kala duwan. Maantay insha Allah waxaan ka hadlaynaa, sida ciwaanka kasoo aragteen, xog ku saabsan IELTS oo runtii ah imtixaamaadka internationalka ah oo mostly lagu xereeyo jaamacadaha adduunka iyo sidoo kale shaqooyin kala duwan. Maantay waxaa rabnaa inaan insha Allahu xog guud aan ka bixino. Waxaa nagu casuuman walaasheen Safiya Maxamed Nuur. Safiya waxay ka mid tahay dhalinyarada fursadda u helay inay diyaariyaan imtixaankan oo shahaadada ay qaataan. Waxay nala wadaagaysaa maantay safarkeedii guud iyo sidoo kale waxyaabihii ay kala kulantay, faa'iidadiisa iyo wixii su-aalaha markaas kasoo baxaan weydiin doona. Safiya, soo dhawow mar koowaad. Hadda magacaaga iyo dadka isbartid.
Waa mahadsan tahay. Magacayga sidaa hore u sheegtay waaye, waa Safiya Maxamed Nuur. Waxaan ahay sharci yaqaanad, waxaan ka baxay jaamacadda Simad. Haddana waxaan wadaa masterka public law oo aan ka dhiganayo Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kalena waxaan haystaa shahaadada IELTS-ka oo band score-keygu uu yahay 7. Waan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan maantay kasoo qayb galo oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan la wadaago qofka aan ka haayo imtixaanka.
Good, aada mahadsan tahay. Marar kala duwan dhalinyaradu waan ugu arkeen programmadan, weliba annagoo mar samaynayna inaan koorsooyin online ah dadkii loogu diyaariyo oo macallimiin kala duwan ay bixinayeen, laakiin su-aalo badan oo soo noqday kadib maanta waxaan rabnaa dhalinyarada inay si guud faham guud ay uga qaataaneen runtii wax weeyaan barnaamijka. Si toosaan u gudagelaynaa insha Allah. Marka Safiya, soo dhawow insha Allahu. Kadibna markii slideska aan dhamayno waxaan sameynaynaa insha Allah markaas wixii su-aalaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabeynaa horta xog guud oo ku saabsan IELTS. IELTS waxaa waaye shahaado caalami ah oo ay qaataan dadka kusoo baxa imtixaanka loogu talagalay in laga qaado dadka kasoo jeeda wadan aan luqadiisa koowaad ee English ahayn. Waxaa laga soo gaabiyaa International English Language Testing System. Imtixaankan ujeedada ugu weyn oo loo qaado waxaa waaye in lagu qiimeeyo xirfadda qofka ee uu u leeyahay luqadda Ingiriishka, hadday noqoto xirfadiisa dhegeysiga, xirfadda hadalka, xirfadda qoritaanka iyo sidoo kaleeto xirfadda akhriska. Imtixaankan inta badan dadku waxay u galaan laba ujeedo: inay galaan mid academic ah oo ay ujeedo waxbarasho u galaan, sida inay educational institutions ay shahaado ay ka codsadaan admission oo in laga diiwaan geliyo doonayaan, ha ahaato jaamacad ama postgraduate ah ama undergraduate ah. Sidoo kaleetana waxaa jira immigration purpose oo dadka qaarkood waxay raadiyaan fiiso dalku gal inay ku helaan imtixaanka ayagoo galayo kiisa generalka ah. Sidoo kaleetana dad waxaa jiro fursado shaqo raba inay ka helaan wadamada Englishka looga hadlo. Marka maadaama ay kasoo jeedaan wadan luqadiisa koowaad aysan English ahayn, waxay u baahan yihiin inay keensadaan shahaado xaqiijinaysa inay luqadda Englishka ku hadli karaan, aqri karaan, dhegeysan karaan, fahmi karaan. Imtixaankana skillskaasa uu xooga ku saaraayo. Afartaas section uu ka kooban yahay dib aan kaga hadli doonaa. Qofka afartaas skill mid walba imtixaan gaara looga qaadaa, imtixaanka section gaara uu fadhiisana, hadhowna band scorekiisa sidaas uu ku helaa markii celceliska guud la sameeyo. Guud marka imtixaanku waxa uu ka kooban yahay laba qaybood: qayb academic ah iyo qayb general ah. Qaybta academiga marka waxay u diyaarsan tahay ardada undergraduate iyo postgraduate ka raadinaya inay, maxaa la dhahay, wadan ka helaan jaamacad ay ka dhigtaan, inay ku helaan aqoonsi inay luqadda Ingiriishka yaqaanaan. Jaamacaduhu way ku kala yihiin required scoreka. Waxaa jira jaamacado qofka ka ogolaanayo less than 6 inay ku aqbalaan, siba markay tahay undergraduate oo qofka uusan postgraduate dhiganaynin. Postgraduate-kuna waxaa jiro jaamacado ilaa 7 ka badan aqbalayaan, ka yar aan ogoleyn. Waxay u badan yihiin jaamacadaha prestigiouska oo magaca weyn leh, sida haday British oo kale noqoto, Oxford iyo jaamacadaha lamidka ah. Jaamacado aan sidaa prestigious u ahayn oo bulshada inteeda badan ay heli kartaan waxaa jiro ayagoo postgraduate qaadanaya haddana ogolaada qof less than 6 haysta inay diiwaan geliyaan oo arkaan inuu, maxaa la dhahaye, dhigan karo jaamacadda. Muhiimadana waxaa waaye qofka almost 6 haysta waxaa waaye qof average speaker ah oo fahmi kara luqadda English. Hadday noqoto ardada wax la dhiganayso, maadada la dhiganayo iyo professorka cashirka bixinayo, inuu fahmayo waa u sahlan tahay. Nooca labaad waxaa waaye general training exam. General trainingkan waxaa ujeedada ugu weyn oo loo galo waxaa waaye in lagu helo shaqo ama in lagu helo fiiso. Tusaale ahaan, hadda wadamadan Asianka iyo Afrikaanka caqabadaha ugu badan ay la kulmaan, wadamadan developed countrieska oo hormaray, marka ay rabaan fiisa inay ka codsadaan, shuruudo badanaa lagu xiraa. Shuruudaha lagu xira waxaa kamid ah markay fiisa soo dalbanayaan inay haystaan luqad Englishka, inay shahaado ku haystaan oo xaqiijin karaan, inay invitation letter haystaan wadanka ay imaan karaan, ama mid shaqo ha ahaato, mid si kale ku heleen ha ahaatee. Laakiin IELTS wuxuu muhiim u yahay qofka general trainingka soo galay inuu fursad shaqo si iskiisa ula xiriiri karo institutionada shaqo ee wadamadaas ka jiro. Haddii ay qaataan ay u ogolaadaan in wadankooda imaado ka shaqeyn karan, inay invitation letter u codsadaan, work visa, employment visa u dalbaan, si fududna wadankii ku imaado, oo laga yaabo haddii uu caadi usoo codsan lahaa isagoo without IELTS ah inay ku adkaan lahayd inuu maxaa kasoo gudbo. Labadaas nooc oo academic iyo generalka ah laba format oo loo kala galaa jirto. Mid waa computer based, midna waa paper based. Midkan computer basedka ah waa modern oo wuxuu anfacaa dadka aad computerka u isticmaalo. Maxaa la dhahaye, caadiyan adduunka hadda her waxaan joognaa go'aan qoraalkii laga guuray, wax walba computerized ay yihiin. Dadka inta badan computerka ku shaqeeya gacan qoraalkoodu, handwritingkoodu uusan qurxaneyn ama time efficiency uusan karin oo isleh gacan qoritaanka waqti badana kaaga baxayo, waxay door bidaan inay galaan computer basedka. Siyaabaha kaloo lagu doorbiday in computer based kala galaan waxaa waaye natiijadiisu degdeg ay leedahay oo waxaa waaye instant results aa hele. Computer based resultigiisa wuxuu dhexeeyaa 5 maalin ilaa ugu badnaan 7 maalin gaari karaa, laakiin average waa inaa ugu badnaan 5 maalin lagu helo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay flexibility oo imtixaanka waqtiga way sahlan tahay, wuxuu kala dooran karaa maalmo kala duwan oo imtixaanka gali karo. Sidaas darteed marka ayagoo dadku ka fikirayaan inay computerka ay isticmaalkiisu ku fiican yihiin, inay resultiga degdeg ku helaan, flexibilityga, dad badanaa waxay door bidaan computer basedka inay galaan. In kale oo waxaa jirto paper basedka xiiseynayso oo paper based methodka doorato, oo tusaale ahaan dadkan traditional learnerska ah oo weli gacan qoraalkoodu uu aad u sareeyo, aaminsan inay gacan qoraalkoodu uu fiican yahay, waxay door bidaan ayaguna inay doortaan paper basedka. Isaguna paper basedka waxaa waaye instant results ma lahan, waxaa sugaysaa 13 maalin. Wuu ka yarada badan yahay markay imaato computer basedka. Qof walbana marka wuxuu ku doortaa inuu kartidiisa, markaskasi ay ku kala fiican yihiin ma jirto, oo qofka kuma dhihi karo computer basedka dhibca fiican ka keeni kartaa ama paper basedka dhibca fiican ka keeni kartaa, laakiin qofka siduu concentrationka uu heli karo, sida uu, maxaa la dhahay, waqtiga u beeqaami karo ay ku xiran tahay inuu mid gaara doorto. Qofka marka hadduu concentrationkiisu isleeyahay concentrationkaaga ma fiicno, waa lagu interrupt garayn karaa, waxaa laga yaabaa inuu computer based ku doorto, maadaama computer u gaara isaga iyo headphones ku helayo, cid imtixaanka la maamuleysa aysan jirin, oo hal mar userka iyo passwordka marka la siiyo isaga ishagaayo, concentrationkiisu ay fiican tahay oo qofka agtiisa fadhiya laga yaabo inuu maqlo waxa uu dhegeysanayo. Halka paper basedka ay tahay markii qaybta listeningka la gaaro in ardadoo dhan oo wada fadhiso, Hal mar listening loo daaro. Waa dareemi kartaa meel arday badan imtixaan ku galayso in concentrationka uu adag yahay. Dadka marka ayagaa waxay ku dhuftaan qof walba iyo wuxuu uu isleeyahay waa ku fiican tahay, ama computer ha ahaato ama gacan qoraal ha ahaato. Mid walbo iyaga kamid ah, hadday ahaato academic iyo hadday ahaato general training, afar section uu ka kooban yahay. Sectionka ugu horeeya oo listening sectionka ah waxaa waaye structurekiisa waa audio type oo waa afar audio lagu daarayo. Listening sectionka wuxuu leeyahay afar qaybood. Audio kasto hal maraa lagu daaray, mar kale laguma soo celinayo. Hadday noqoto in ku dhaafto su-aal, waa siday kugu dhaafto, kuguma soo laabanayso. Guud ahaan marka listeningka la joogo, waxay u badan tahay laba qof oo wada sheekeysanayso, conversation ahaan u wada hadlaydo, in lagu dhaho table completion kala sameeyey, summary completion sameeyey, ama multiple choice ha ahaato, in question, certain question types in lagu keeno oo lagu dhaho conversationka labada qof dhex maraayo dhamaystir. Waxay noqon kartaa student iyo professor wada hadlaayo, waxay noqon kartaa qof reception la hadlaayo, rabo inuu hotel book gareysto ama membership club inuu ka qayb galo dooranayo, ama reading club ahaato ama kaleeto. Waxay noqon kartaa qof detailed information dhiibayo, tusaale ahaan qof intuu qofka ka hor imaada yiraahdo meel heblaaye directionkeedii si inuu siinayo direction, ama waxay noqon kartaa wax oo isku xigxiga oo step by step inuu sharxayo. Muhiimadana waxaa waaye qofka waxaa la xisaabinaya listening skillskiisa, concentration skillskiisa, iyo inuu fahmi karo waxa laga rabo oo loo baahan yahay in la weydiiyo, iyo inuu distractionska iska ilaalin karo. Audioga waxa listeningka waxaa caan ku ah in tusaale ahaan jawaabta saxda ah ay ka horeyso jawaab qaldan ama jawaab qaldan ay kahayso qofka. Marka jawaabta saxda ah helitaankeeda inuu detailed information ka heli karo waa muhiim. General idea iyo main idea guud oo kusan karo waa muhiim. Skillska marka oo qofka laga xalinayo, laga rabo in laga ogaado, waa inuu detailka fahmi karaa, directionska inuu raaci karaa. Tusaale ahaan attitudeka iyo toneka qofka oo imtixaanka akhrinayo, speakerka, inuu fahmi karo. Su-aalaha qaarkood waxaa jirta uu imaanayso dheheydo speakerka tonekiisa sheeg. Marka intonationka iyo waxaa lagu bartaa pronunciation oo kaleeto, in qofka hadlayo shucuurtiisa aad ka garan kartid, luuqadiisa, luuqada mahane, toneka aad ka garan kartid. Waxaa marka oo istaraatiijiyada ugu muhiimsan oo aad raaci kartid maxaa waaye? Preview inaad sameysid oo listeningka markii lagu keeno intaan la daarin audioga inaad su-aalaha akhrisid, keywordska inaad qabsatid. Waxa ugu muhiimsan oo aad jawaabta saxda ku raadin kartid keywordka waaye. Way paraphrase gareynayaan, laakiin keywords oo waxaa jira, tusaale ahaan date hadduu meesha ku qoran yahay, magac hadduu ku qoran yahay, haddii wax gaar oo ku aqoonsan kartid oo keyword ah calaamadeysan kartid uu jiro, inaad keyword ka raacdid oo hadhowna listeningka markaad dhegeysanaysid keywordkiisa aa haysatid. Talada ugu muhiimsan ama skillka ugu muhiimsan oo aa isticmaali kartid oo istaraatiijiyad ahaan aa u isticmaali kartid waa inaad si joogta ah u practice gareysid. Waxay dhahaan "Practice makes perfect." Waxaa waaye ama listening section ha ahaato ama any other section ha ahaato, waxa ugu muhiimsan waa inaad practice joogtaa samayn kartid. Listening afar section uu ka kooban yahay. Imtixaanka marka oo aad qorsheysanaysa inaad gelaysid, waxaa waaye section walbo inaad taqaanid sida ay u eg tahay. Section one sida su-aalahan waxa ku imaada, section two, section three, section four, inta su-aalooda tahay. Caadiyan 40 su-aalood imtixaanka ku imaadaa. Certain types of questions aa jiraan, marka certain typeskaas inaad practice gareysid oo si guudna section walba aa u taqaanid, 40-ka su-aalo lagu keeni doono structureka ay leeyihiin aa fahansan tahay. Hadhow iyo su-aasha kaliya lagu soo bedelo, laakiin structureka aa taqaanid. Qaybta xigto waa reading sectionka. Reading sectionkan IELTS waxay ka kooban tahay saddex passage: passage koowaad, passageka labaad, passage saddexaad. Passage walbana waxaa la socdaan su-aalo, ama su-aalo table completion ay noqon karaan, summary completion ay noqon karaan, match headings ay noqon karaan, multiple choice ay noqon karaan. Laakiin waa mar walbo si joogto ah waxaa ugu imaado three passages. Muhiim ma ahan readingka lagu keeno inaa field expert ku tahay, tusaalahaan engineering ku saabsan yahay ama science ku saabsan yahay. Muhiim waxaa ah inaad skimming iyo scanningkaaga oo aad xooga saartid marka aad ka shaqeynaysid, si aad timeka consumationkiisa u yareysid, maadaama oo hal sac aad haysatid, su-aalahani ay badan yihiin, 40 su-aal ay yihiin, three passagesna aa haysatid. Sidoo kalena waxaa muhiim ah in oo maxaa la dhahaye understand from context ay tahay. Wax dhici karta hal ama laba erey oo aada aqoonin passage walba ku jiraan. Marka halkaas erey ma ahan inuu caqabad kugu noqdo, waa inaa contextka ka fahmi kartaa si hadhow jawaabta saxda ah oo lagaa rabo aa heli kartid. Marmarka qaarkood wax history hadda ka hor dhaceen, tusaale ahaan London Railway markii la dhisayay qaabka kusoo maray. Waxaa laga yaabaa sheekooyin hore oo history ah inuu reading passageka kugu imaado, ama inuu kugu imaado shay step by step ah, tusaale ahaan sugarcane see loo sameeyaa, nuclear maxaa see loo sameeyaa. Inay waxaa dhici karto field aadan expert ku ahayn ama waxba aadan ka aqoonin lagu keeno. Laakiin muhiimadda maxaa waaye? Question typeska inaad fahmi kartid, answerka lagaa rabo oo muhiimka ah heli kartid. Marka question typeska inta badan la isticmaalo, sida hore u sheegtay waaye, multiple choice ay noqon karaan, true and false not given ay noqon karaan, yes or no not given ay noqon karaan, matching headings aa lagu keeni karaa, table completion aa lagu keeni karaa. Istaraatiijiyadda aa readingka u isticmaali kartid waxaa waaye inaad skimming sameysid, scanning sameysid, main ideada aa fahantid, sidoo kale detailska aa fahantid iyo inference inaa fahmi kartid. Maxay dhahaan, "There is meaning between the lines", in akhrisid aa fahmi kartid hadhowtii author's opinion sheeg markii la dhaho, inay ku sahlan tahay opinionka authorka inay sheegi kartid ayadoo si cad haddana aysan uga qornayn passagekaas. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaa waqtiga manage gareysid, oo tusaale ahaan haddaad 15 minutes, less than 15 minutes aad every section kaga bixi kartid, way fiican tahay. Waa inaysan kula 17 daqiiqa aysan kula dhaafin, maadaama hadhow aa u baahanaysid inaa dib u fiirisid ama jawaabihii aad fiirisid. Marka hore inaad time manage gareysid waa waxaa la dhahaye passageka koowaad aysan kaa qaadanin wax 20 daqiiqo ka badan, maadaama laba passage kale ay kusii dhiman yihiin, hadhowna ay dhibcahaaga ay saameynayaan oo 40kii su-aalood haddii 10 ka mid ah passagekii aadan aqrinin, already waxaa waaye dhibcahaaga 30 ay hoostooda soo dhaceen, less than six aana keeni doontaa. Sidoo kalena waa iyadana talada ugu muhiimsan oo istaraatiijiyada ugu muhiimsan waa practice regularly, inaa reading sectionka si joogto ah u practice gareyn kartid. Waxaa kusoo hartay writing sectionka. Hadduu academic yahay iyo hadduu yahay general, mar walba laba section oo kugu imaana. Waa writing task one iyo writing task two. Writing task two inta badan visual information in lagu tuso u badan tahay, inaa graphs lagu keeno, charts lagu keeno, pie chart ha ahaado, bar chart ha ahaado, ay ku qoran tahay xog oo raw ah, xog erey ah ay ku qoran tahay, numbers oo lagaa rabo inaad u bedeshid qaab aa u bedeshid oo text ah. Markay academic version ka tahay, marka visual information kaas waa. Markay general training ka tahay, waxaa laga yaabaa writing a letter in lagu keeno, tusaale ahaan informal email oo aa u qoreysid bosskaaga ama fasax aa ku qaadanaysid, ama complaint letter oo shay aa soo gadatay aa rabtid inaa caqabada ku aragtay, inaa companyga aa kasoo gadatay aa la xiriirtid, inaa la xiriirtid oo complaintkaas aa gudbisid. Marka muhiimadda maxaa waaye marka general training writing task one aa ka shaqeynaysid inuu context oo academiga ma ahan, waa context oo general ah. Writing task two inta badan waa ka sameyn yihiin labadooda essay waaye. Essayadaas marka muhiimadda maxaa waaye? Inaa task responsigaagu muhiim yahay oo su-aasha lagu weydiiyey inaa si sax uga jawaabtay, lexical resourcegaagu fiican yahay oo vocabulary iyo grammatical saxda aa isticmaashay. Sidoo kale grammaticaaga inuu fiican yahay oo sentenceyada nooca isticmaalaysid complex iyo compound ay iskugu jiraan. Noocyada essay oo la keeno waa badan yihiin, laakiin waxaa ugu badan oo waa argumentative essay, oo inta lagu keena lagu qoro, lagu dhaho waxaas iyo waxaasaa jiro, maxaa ka aaminsantahay? Tusaale ahaan smoking oo kale caafimaadku u daran, aragtidaada ka hadal siday kula tahay, inaa argumentigaaga dhiiban kartid, ma la ban gareynayo mise lama ban gareynayo. Inaa problem solution essay lagu keeno oo la dhaho problemkana taagan, caqabadiisa ka hadal. Opinionated essay in la keeno kaleeto, opinionkaaga ka hadlaydid, oo midda hadda ugu caansan ugu badan oo aniga laftirkeyga imtixaanka markaa galayay ii keenay waxay ahayd descriptive essay.
Adhehe double question essay, in oo laba su-aal lagu weydiiyo. Essaygaagana bodyga markaa joogtid, part one iyo part two, double questionkaas aa xoog saartid. Inta badan writing taskiga waxaa la raacaa format, essayada format la raacaa, inay afar section ka kooban tahay: introduction inay leedahay, topic sentence, thesis statementigaaga iyo argumentigaaga soo socota ay ku caddahay, inaa body paragraph samayn kartid, oo body paragraphkaaga waxaa qasab ee two parts inuu ahaado. Main body paragraph one inaa haystid. Tusaalahaan haddaa ka hadlayid problem sidoo kaleeto, paragraphka koowaad problemka kaga hadashid, paragraphka labaad oo isla second body paragraphkaaga inaad kaga hadli kartid solutionka, then conclusion inaad sameynaysato. Conclusionkaaga wuxuu egyahay introductionkaaga, laakiin introductionkaaga paraphrase garaysan, oo waxaa waaye qofka introductionka aqriyo, conclusionka aqriyo oo inta kale aqrinin uu fahmi karo essayagaaga ay ku saabsan tahay. Waana isku mid hadday noqoto academic iyo hadday noqoto general, labadaba waxaa lagu qoray. Qaybta ugu dambeyso waxaa waaye speaking sectionka. Speaking sectionka saddex qaybood ay leedahay: part one, part two, part three. Part one inta badan introduction iyo interview waaye. Waxaa laga yaabaa general questions in lagu weydiiyo, waa ciwaano inta badan already wax kasii ogtahay, inaa lagu dhaho hometownkaaga ka hadal, magaaladaada aad ka sheekeysid, tourist attraction placeska ku jiro, dadkeeda sida ay egyihiin, historical landmarkska, inaa familykaaga wax lagaa weydiiyo oo familykaaga sheekee lagu dhaho, extended familygaaga, familykaaga caadiga, educational backgroundkaaga in lagu weydiiyo, hobbieskaaga inaa wax lagaa weydiiyo, waxyaabaa ay xiisaysid. Si guud waa general questions oo qofka backgroundkiisa iyo personalitygiisa la xiriirto. Ma u baahno hore wax usoo xifdisay inay ahaadaan. Caadiyan speaking sectionka ma ahan inaad practice inaad sameysid, way tahay oo practice gareysid, ama qof English ku hadlaya aad practice la sameysid, ama kaligaa practice sameysid. Oo talada ugu fiican oo qofka aan haysanin English speaking partner la siiyo waxaa waaye inuu speaking sectionka isaga keligii practice gareeyo, then uu isticmaalo audio, audiogana hadhow text u bedelo haddii uu rabo grammatical errorska soo saaro. Qofka markuu dib isu dhegeysta marka wuxuu fahmi karaa pronunciationkiisa waxaa ka qaldan, sentence structureka wuxuu qalday, su-aasha la weydiiyey task responsigeeda inuu out of the box yahay, inuu task response saxa la imaaday. Part one marka waa ina xifdis si guud sectionkan speakingka inaa xifdisan tahay ma ahanbo, oo waxa ugu muhiimsan oo imtixaankan loo qaadayo waxaa waaye fluencygaaga in la ogaado. Haddii marka certain topic hore aa usoo xifdisay, waxay meesha ka bixinaya fluencygaaga inuu san heer sare ahayn. Part two marka way ka dheer tahay part one-ka. Waxay inta badan waxaa lagu siinaa ciwaan, waxaa laga rabaa marka cue card wuxuu siinaa examinerka, wuxuu leeyahay waxaa haysataa one minute oo aad isku prepare gareyn kartid main ideaskaaga. One minutekaas aa ku diiwaan sii diiwaan gashane, hadhowna 2 minutes aa ka hadlay ciwaanka uu siiyey ka hadal. Ciwaankan marka muhiim ma aha hore inaa xog badan kaga haysatay, adoo oo tusaale ahaan luuqada Soomaaliga ku hadlaysato oo ciwaana hore u arkay wax lagaa weydiiyo, aad ka sheekeyn kartid aragtidaada sida ay kula tahay wax uu yahay, xataa hadaadan aqoonin inaad dhihi kartid ciwaankan aniga xog sida u sii badan kama hayo, laakiin hadday ahaan lahayd fikradeyda inaan ka hadlo, waxay ila tahay saas iyo saas iyo saas. Haddaad dareemaysid marka inuu waqtiga kugu yaraanayo, waxay dhahaan markii lagu dhaho tusaale ahaan waxaa ka sheekeysaa hadda ka hor meel aad booqasho ku tagtay, oo aadan isana jirin hadda ka hor meel aad booqasho ku tagtay, inaa isku xiri kartid. Tusaale ahaan aad dhihi kartid meeshaas iyo meeshaas hadda ka hor booqasho ku tagay. Marka daqiiqad ama daqiiqad iyo bar aad hadlaysid ay kula noqoto marka in 2 minuteska aadan ku fargalay karin, inaad ku dari kartid feelingskaaga oo aad dhihi kartid tusaale ahaan meesha markaa tegay waxaas iyo waxaas aan dareemay. Haddii ay meel ku cajab gelisa tahay, sida ay ku cajab gelisay aad ka sheekeyn kartid. Haddii dad ay kula tageen, dadka kula tagay iyo wixii aad samaysay activity ahaa aad ka sheekeyn kartid. Si guud marka waxaa waaye fluencygaaga muhiim ah. 2 minuteskaasna inaad hadli kartid waxay muhiim u tahay in oo fluencygaaga marka band scorekaaga la sameynayo more than 6.5 ama 6 aad keeni kartid.
Waxay kaa caawinaya 2 minutes oo straight ah inaa hadli kartid oo ciwaanka ku hadal lagu dhaho aad hadli kartid. Qaybta ugu dambeysa oo part three ah ee discussionka waaye. Waxaa 4 ilaa 5 minutes ay socone. Si guud speaking sectionka isagoo 15 daqiiqo socdaa, laakiin 2 daqiiqo kamid ah waxaa kaa qaadanayso si toos kaligaa u hadlaysa barto. Qaybta koowaad sidoo kale 4 ama 5 ay qaadan, part three-gana sidoo kale 4 ama 5 ay qaadan. Part three-ga marka oo discussionka ah waxaa waaye waxaa lagu weydiinaa, waxay badanaa la xiriirtaa topicii aa hore kaga soo hadashay. Tusaale ahaan, haddii hadda ka hor meelaa booqatay su-aasha part two-ga lagu weydiiyey, part three waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo su-aalo part one, part two lagu soo weydiiyo la xiriira. Sidoo kalena broader issues inaa lagu weydiiyaa laga yaabaa oo opinionka ka hadal lagu dhaho. Tusaale ahaan, hadda anoo kale marka imtixaanka galayay, part two-gayga waxay ku saabsaneed artificial intelligence-ga hadda imaaday, aragtiyada ka qabo, safetygooda sida ugu kalsoonahay. Waxa marka ku caawin kara waxaa waaye inaad already ciwaankan xog fiican ka haysid. Hadaadan xog fiican ka haysin, fluencygaaga inuu fiican yahay oo creativity aa leedahay oo la imaan kartid, iban waxaa hore u maqal mid wax lagaa weydiiyo, isku daygaaga inuu fiican yahay oo ka hadli kartid. Haddii hore waxaa usoo aqrisa ay yihiin ama hore aa usoo daawatay, inaad dhihi kartid hadda ka hor study la sameeyaa sidaa iyo sidaa ku arkay. Tusaale ahaan, artificial intelligence-ga ama auto drive carska ilaa intee safetygooda la eg tahay, sidee ugu kalsoon tahay hadii lagu dhaho kale, waxaa dhihi kartaa ama ku kalsoonahay ilaa xadkaas ama kuma kalsooni ilaa xadkaas, adoo raacayo study la sameeyo kaleeto. Scoringka marka afar section uu ka kooban yahay IELTS-ka, qayb walbo si gaar ah loogu sameeya scoring. Listening sectionka waxay ka bilaabanaya 0 ilaa 4 ilaa 40. 40gaas hadhowti waxaa lagu bedelaa band score. Reading sectionkaaga sidoo kaleeto waa 40 dhibcood. Writing sectionka sidoo kaleeto ayagana four criteria ku fiiriyaan oo ay ugu horeyso task response iyo lexical resource, grammatical aa isticmaashay, pronunciationka iyo waxay sameeyaan inay qofka ka eegaan. Halkaas marka waxay u sameynayaan overall band score oo writing ka keensaday. Speaking section oo kaleeto waxaa la fiirinaa fluency, vocabulary, grammarka, pronunciationka. Hadhow marka afar section, section walbo oo 40-ka aa ka keentay, 40-ka lagu saxayay, waxaa loo bedelaa band score. Band scorekaas waxaa loo sameynaa average score. Average scorekaaga hadhowti waxaa noqonaa overall band scorekaaga keensatay, ka bilaabanaya 0 to 9, waa from beginner to advanced. Nine ugu sareyso, qofka nine haysto waa advanced, zerona waxaa waaye qofa isku dayin aaba hadlibo. Muhiimada marka oo band scorekaaga ay leeyihiin maxaa waaye? Horta IELTS-ka exam oo failure iyo pass mark leeyahay ma aha. Exam waxaa waaye oo lagu fiirinayo levelkaaga Ingiriiska inta uu la eg yahay, minimum meeqa ka keentay, maximum meeqa ka keeni kartaa. In oo waxyaabaha muhiim u yahay scorekaaga, laakiin waxay noqon kartaa aqoonsi inaad ku heshid. Tusaale ahaan, institutionada qaarkood waxaa jiro kuliyadan, let's say kuliyadda qaanuunka kaleeto, qofka dhiganayo certain score inay u dhigaan, maadaama oo qofkaas laleeyahay wuxuu haystaa, waxaa laga rabaa inuu wax badan qoro ama wax badan hadlo. Ayaga marka proficiency, language English proficiencyga sida ay ku cabirayaan si gaar ah bay u keensanayaan. Sidoo kaleetana waxaa dhici karto inay ku kala duwanaadaan institutionada. Institution walba wax band score iyo oo like requirementiga oo ah inuusan institutionka kale u ahayn dhici karto. Qofka marka waxay ku xiran tahay hadduu more than five ama uu haysto qiimiga uu daraayo inuu heli karo in aqoonsi inaa la aqoonsado, la dhaho qofkan wuxuu awoodaa undergraduate level inuu ku dhigan karo shahaadada ama postgraduate level inuu ku dhigan karo, ayadoo marka ay ku xiran tahay institutionkaas, hadday noqoto general, hadday noqoto outlook. Waxaan filaa marka.
Waayahay Safiyo, qaybtaas waan dhamaynay. Marka waxaan u baahannahay qaybta su-aalaha ah inaan insha Allah inaan galno intii niyadeyda ku jirta, wixii kalena dhalinyarta qaybta su'aalada noogu reebi doona. Imtixaanka markaad galaysay waxaad tiri Soomaaliyaan ka imi. Soomaaliya markaad timi Nairobi baa ku gashay.
Waxaad ii sheegtaa qiimaha aad tusaale ahaan oo kale lacagaha wadanada u kala duwan yihiin, sida Jabu maxaa ahayde Ethiopia markii la dhaho, Uganda, Kenya markii la dhaho. Marka qiimaha aad imtixaan ku gashay iyo wadanada kale haddii aan imtixaamaadka inta lagu galo oo kale iyo safarka qofka inta ku bixi kara dhammaanba hadda wax ka bixiso.
Horta qiimaha flight waa uu kala duwan yahay. Waxaa fila zaid uma kala duwanin. An marka ugu horeysa researchka aan ku sameynayo waxaa iisoo baxday 217 inuu yahay. Meelo waxaa jirta 218 ilaa 220 ilaa 25 ay gaarsiinayaan, laakiin standardka loo badan yahay waxaa filaa inuu yahay 214. Aniga markaan sameynayo registrationka waxaa ku bixiyey Mastercard online ku bixiyey. Macquul marka exchange-ga inuu $3 iigu daray 217. Waxaa filaa inay u dhigantay 31,000 ilaa 600 Kenya shilin, maadaama aan Kenya ku galayay. Horta wadamada kalena si guud markaan researchka ugu sameynayay wax badan kalama duwnin oo lacagta ugu yar oo standardka $214 ay ahayd. Hadday noqoto exam centers oo Soomaalidu kaleeto ay aadi karaan, waxaa filaa online markaa isku diiwaan gelinaysid wadanka aad dooratay way ku xiran tahay. Anaa hadda Kenya doortay. Kenya naftirkeedu waxaa ku kala geli kartaa magaalooyin kala duwan. Qofka marka magaalada uu isleeyahay way ku qarash yar tahay oo ama qof family ha ku degan ama asxaab ama hadday noqoto xataa hotel haddaad kireysanaysid qiimaheedu uu ku yar waxaad dooran kartaa. Marka laga soo tago travel expensiga oo kaaga baxayso flightkii iyo fiisaha, lacagta registrationka IELTS waa sida ugu badan waa $217 ahaan. Wadan kale wadan kastana waxaa filaa currencyga wadankaasaa lagu qiimeeyaa, haddii Kenya noqoto iyo haddii wadan kale.
Waaya marka imtixaanka markaa galaysay shuruudo maxaa lagu weydiiyey?
Horta shuruudo gaar ah oo lagu weydiinayo marka laga soo tago personal informationkaaga, magacaaga iyo passportkaaga iyo inaad lacagta dhiibtid maahane, shuruudo kale oo si gaar adiga lagu weydiinayo ma jirto. Qofka language proficiencygiisa inay tijaabiyaan muhiim. Marka educational backgroundkaaga muhiim uma ahan, kuma weydiinayaan shahaadooyinkaaga jaamacadda iyo kuwa waxbarashada. Waxaa muhiim ah aqoonsi ama ID, national ID ama passport inaa leedahay. Hadhowna maalinta imtixaanka inaa la imaatid waa in midka isku diiwaangelisay, passportka isku diiwaangelisay, inaa bixisid lacagtii imtixaanka oo fiiga iska sii dhiibtid, iyo maalinta aad isdiiwaan geliday inaa imtixaanka galaysid inaa waqtigii lagu balamiye aad tagtid. Tusaale ahaan 3 saac oo kale imtixaanka markuu bilaabanayo, 2 saac ka hor inaa meesha lagugu balamiyaa laga yaabaa si fingerprintiga iyo lagaaga qaado sawirka, xogtaada lagu diiwaan geliyo, attendancegana lagu siiyo. Shuruudo kale oo lagu dhahayo waxbarashadaadii wax sheeg iyo ma jiraan. Keliya waa inaa passport la imaatid ama national identity card, sidoo kalena biiga iska dhiibtid, imtixaankan aad gashid. Waxaana filaa non refundable waaye. Qofka hadduu bixiyo, hadduusan maalinta tegin imtixaanka balansanaa, ma jirto lacag loogu celinayo.
Good, waaya. Marka yani si guud haddaan usoo koobo, dhalinyarada waxa waaye qofka marka hore balantu qabsanaya, website-ka qabsanaya, balantii wuxuu shubi karaa card bank ama cash ahaan uu geyn karaa, labada kii awoodo. Balantii markuu qabsado dan waxa weeye maalinka balanta imaanaya, intaas imtixaankuna uu diyaar garo inuu galo. Imtixaanka marka meeqa maalin uu mataqaana awooday gelitaankiisa?
Imtixaanka computer basedka ah hal maalin aa isku gale. Tusaale ahaan saddexda section oo listeningka, readingka iyo writingka waxaa hal waqtiyaa gale. Tusaale ahaan aniga subaxdii 3 saac ilaa 7 saac duhurnimo waxaan galay saddexda section. Speaking sectionkana waxaan lahaa galabtii inaan galo, maadaama uu computer based aan iska diiwaan geliyey. Waxaa filaa dadka oo aan computer based iska diiwaan gelin oo paper basedka ah waxay noqon kartaa in speakingka lasoo hormariyo ama in la dib mariyo, laakiin waxay u badan tahay in laba maalin ay kala galaan, oo maalinna ay speakingka ay galaan, maalinna saddexda section oo hartay ay galaan. Laakiin haddaa computer based galaysid, one day ay waxaaga dhan kusoo dhamaanaya.
Waaya. Een, Waxaan gelaynaa marka qofka waa muhiim Soomaali imtixaanka gelin luqadoo kale inuu si fiican u yaqaan.
Waxaa muhiim waaye. Qaladka ugu badan ee dhalinyaradeen sameeyaan waxaa waaye Englishka keliya. IELTS-ka Englishka inaad taqaanid keliya ma, inaad skillskiisa taqaanidna muhiim waaye, oo horey aad practice usoo sameysay. Haddaa heli kartid preparation material oo macalinka gargareynaya course aad dhiganaysid oo kaleeto, horey aad course usoo dhigatay Englishka, every section ama every skill aa hore usoo practice garaysay. Sidoo kale self study inaad soo sameysid oo intaadan imtixaanka issoo diiwaan gelinin aad taqaanid band scoreka ugu yar iyo ugu badan aad keeni kartid, oo marka horeeto qof diyaarsan oo wax soo practice gareeyay aad tahay. Laakiin ama hal mar oo private Englishka caadiga ahaa waagii hore dhiga jirno kaleeto inuu inta la iska soo dhigto la is dhaho IELTS English waa iska galaa, hadhowtid qofka waxay ku keenay niyad jab inuu dhibcuhu rabo keeni waayo, ama in scholarship uu heli lahaa ama visuu heli lahaa uu sidaa ku waayo, maadaama dhibcihii laga rabo uu keeni kari waayo. Guud ahaan IELTS-ku waxa adkeenayo waxaa waaye waxa uu tari karo. Tusaale ahaan qofka admissionka uu ku weyn karo ama ku heli karo, viisaha uu ku heli karo ama ku weyn karo, iyo accessibilitygiisu. Hadda anaga Soomaaliya nahay oo kaleeto ay nagu adag tahay, aan Soomaaliya gudaheeda aan accessibility ka lahayn. Dadka Soomaalida galbeed dega waxaa umaleynaa marka waa loo furay, I think isbuucyadan dhexdeeda ay ahayd inay Jigjiga University ku gali karaan IELTS. Laakiin si guud dhalinyarada Soomaaliyeed uma sahlan inay accessible exam center ay helaan. Sidoo kalena online exam wadamada kale way u furan tahay, qofka isagoo gurigiisa joogo online exam ka gali karo. Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrikaan online exam ma furno. Marka waxa adkeyn karo keliya waxaa waaye inaan practice lahayn, inuu accessible qofka uusan hore u sameynin, uu fudeed ku galo. Marka waxaa wanaagsan qofka inuusan imtixaanka galin inuu kalsoonidiisa soo dhiso oo hore cilmigii skillskii hore usoo dhiso, soo preparation badan soo sameeyo.
Good. Aad baa mahadsan tahay. Dhankayga waxaan filaya intaas kusoo gabagaboobay. Marka jaamacadda oo Ethiopia laba meelood, Ethiopia dhowr meelood lagu galaa, sida hadda Addis Ababa, Gondar iyo Makale iyo Jigjiga. Jigjigana ayagana saan qoraba heshiiska bilaabaysa kana in imtixaanka lagu galo. Marka taasna waa fursad baan dhihi karnaa Soomaali Society.
Fursad aad u wanaagsan waaye oo Soomaali Galbeed dadka jooga iyo sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo kaleeto way u sahlan tahay inay Jigjiga tagaan, imtixaan kusoo galaan. Si guud dhalinyarada Soomaaliyeed ama Ethiopia ha deganaadaan, Soomaalidan kaleeto ha ahaadaan, Central Somaliland degan, ayagana way anfacee in ama neighboring country imtixaanka ay kusoo gali karaan, ama sidoo kale hadda in Jigjiga University exam center noqotay wax aad u wanaagsan waaye. Caadiyan markay British Council iyo IDPs iyo Cambridge Assessment ay xarun u dooranayaan inay IELTS center noqoto, xarunta keliya amniga keliya kama qiimeeyaan, keliya waxa kaleeto ay ka qiimeeyaan resourceiga. Tusaale ahaan jaamacaddan ma leedahay intaasoo lab oo intaasoo arday ay ku gali karaan, maxaa la dhahaye, imtixaan ay ku gali karaan, standardka jaamacadaha adduunka ma la socotaa? Marka laba faa'iidana waa leedahay: in accessibility dhalinyarada Soomaaliyeed ay u sahlan tahay hadda inay imtixaanka Jigjiga University ku galaan, sidoo kalena in waxbarashada oo Somali region Ethiopia iyadana inay Jigjiga University inay standard universitieska caalamka ay ayaduna leedahay meeshaas ka cad. Marka muhiim waaye in dhalinyarada ay helaan.
Insha Allah waxaan rajeynaya dhalinyarada waa safar fudud. Hadduu wax soo mari karaa dhankan Somaliland ama diyaarad buu toos uga soo degi karaa, kii hadba u fudud gaari buu soo raaci karaa. Marka insha Allahu intaasaan jeclaystay dhankayga inaan mataqaanaa soo gabagabeeyo. Marka haddii dhalinyaradu runtii laba sanadka hore laba jeer aan qabanay in ardayda ayagoo Soomaaliya jooga ay diyaariyaan in koorsooyin online ah oo la xiriira IELTS preparation la xiriira. Marka dhalinyaradii labadii koorsaan qaadanaba dhalinyaro badan baan waxay u saamaxday inay aqoonna ka helaan, hagidna ay ka helaan oo imtixaanka ay galaan. Laakiin Nairobi qaar badan ku galay, Ethiopia runtii qaar ku galay.
Qaar ayago wadano kala duwan jooga bay diyaarinayaan, online ku diyaarinayaan oo ku galay Yurub, hadda qaar ku galay Asia. Marka taasna waxa weeyaan qofku inuu marka horeba uu hadduu Ingiriishkiisa xoogaa fiican yahay inuu mataqaana markaas sameeyo inuu koorsooyinkaas u qaato, waayo koorsooyinku waxay kaa saacidayaan wax waaye waxay ku siinayaan waxyaabo badan oo adiga faham guud aan ka haysan dalado, waxyaabo badan oo imtixaanka lagugu keeni karo. Marka qofkii wax loo diyaarinayo loo dhisayaa siduu imtixaankan mataqaana markaasi uu ugu guuleysan lahaa. Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay inaad talo usoo jeediso dhalinyarta Soomaaliyeed ee raba inay runtii barnaamijkan ay ka faa'iideeyaan, maadaama ay fursado badan oo dhanka waxbarashada ay uga xiran yihiin?
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxaa usoo jeedinaha marka koowaad, horta Englishka hadda wuxuu noqday luqad caalami ah oo adduunka oo dhan ku wada xiriiro, in marka koowaad luqadda Englishka ay iska soo dhisaan. Koorsooyinkan ama IELTS preparationka ama Englishka qofka lagu baraayo sidoo kale inay xooga saaraan, inay dhigtaan, qayb qaataan, si fluencygooda u fiicnaado, ay noqdaan dad xiriir la sameyn karo English speaking people wadamo kale kasoo jeedaan. Hadda anaga Soomaalinahay, caqabadaha ugu badan oo si gaara noo haysto waxaa waaye waxbarashada qualitygeeda anugu yar. Hadday noqoto inaan safaro galno oo minxooyinkan furan ka qayb galnana, IELTS iyo shahaadooyinkii kaloo lamidka ah oo caalamiga ahaa, ayagana sidoo kale helitaankooda iyo xogtoodaba inaan ka warqabno dhalinyaradeenna ku adag tahay. Marka waxaa usoo jeedinaa dhalinyarada inay noqdaan kuwa oo research sameeyaan oo baaro maxaa scholarship oo furan, requirementskeeda maxay tahay, mideen ku bixi karaa, inay caqabada qualityga waxbarashada hooseyso oo wadanka nagu hayday inay xal ula imaadaan, inay helaan scholarshipyadaas, inay ka faa'iideystaan. Sidoo kale Englishka ay kor u qaadaan oo ay dhigtaan, haday TOEFL galayaan, haday IELTS galayaan, imtixaan kale galayaanbo, inay legitimate certificate ay la imaadaan oo luqadooda kor u qaadi karto. Sidoo kalena inay networkooda dhisaan oo ay dhalinyarada saaxiib ay ka dhigtaan dad ama ay meaningful conversation dhex mari karo oo wax ay kala faa'iidayaan, hadday noqoto fursadaha oo korriimo nafeed uu qofka sameyn karo, maxaa buug ahoo igu haboon xaaladan uu ku jiro inaan aqriyo, maxaa fursad ahoo nolosheyda wax ka bedeli kartaa, hadday shaqo fursad ah ay tahay, waxbarasho hadday tahay. Marka saddexda talo ugu muhiimsan aan siinayo waxaa waaye networkooda inay dhisaan, research inay sameeyaan oo fursadaha jira ay ogaadaan, language skillskooda inay dhisaan oo ay luqadda Englishka ay ka faa'iideystaan sidii ay ku bara lahayd. Marka saddexdaas tala usoo jeedina.
Aada mahadsantahay walaal Safi. Insha Allah intanaan kusoo gabagabeynaa, waa kaa mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan. Insha Allah afur wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Aad baa mahadsantahay mar kale.
Afar wanaagsan.